Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf. Insha Allah walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Yaa Baaqiya Alkhayri Aqbil wayaa Baaqiya Ashari Aqsir. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man lam yadac qowla azuur waalcamala bih falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man lam yadac qowla zuur", qofkaan ka tegin qowla zuurka, hadalka beenta ah, hadalka baatilka ah, markhaati furka beenta ah, iska ilaaliya Nabi sal Allahu calayhi wasalam. Qofkaan iska ilaalininse, Nabigu wuxuu dhahay sal Allahu calayhi wasalam, oo walcamala bihi, haddana dhaqan caade ka dhigtaba bisha Ramadaan inta lagu jira oon iska celinin, waayo shay walba oo xaaraan ahaa bisha Ramadaan ka hor xaaraannimadiisi way adkaanaysaa marka lasoo galay bisha Ramadaan, walaalayaal. Saa daraadeed marka beenta iyadoo xaaraam ay ahayd awal ayaa haddana markii bisha Ramadaan lasoo galay way sii adkaanaysaa xaaraantinimadeeda, walaalayaal. Xanta iyadoo awal xaaraam u ahayd, walaalayaal, haddana bisha Ramadaan markii lasoo galay xaaraannimadeeda way sii adkaanaysaa, walaalayaal. Saada Nabi sal alay slam wuu inooga digayaa si soonkeena uu noqdo soon maqbuul ah, Ilaahay agtiisa laga aqbalay si uu noqdo. Saa daraaddeed Nabi sal alay wasalam: "Man lam yadac qowla zuur waalcamala bih", Nabigu wuxuu sal alay wasalam, "falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu." Allah jala jalaaluhu wax xaaje ah, wax dan ah kama gelin soonkaaga, walaalayaal, waayo soonkaaga wixii burburin lahaa, wixii nusqaamin lahaa ayaad shaqo ka dhigatay, walaalayaal. Sadaad marka dhammaanteena, walaalayaal, aynu iska ilaalino inaan la imaano hadalka beenta ah, hadalka laqwiga ah, markhaatinimada beenta ah aynu iska ilaalino, walaalayaal. Xantana iska ilaalino, walaalayaal. Bishaan Ramadaan aynu ka faa'iidaysano oo soonkeena aynu ilaalino, aynu ka soonno, walaalayaal. Indhaha aynu ka soonno, gacmaha aynu ka soonno, lugaha aynu ka soonno, qalbiga aynu ka soonno, walaalayaal. Soonka ma ahan keliya cunidii cabidda inaad ka hartid, ee soonku waxaa waa jawaarixdaada dhan inay soonto, siduu Nabiga sal Alla alayhi wasalam inoo sheegay. Nabigu wuxuu dhahay sal Alla alayhi wasalam: "Ruba saa'imin, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi, laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash." Badanaa mid intuu sooman yahay soonkiisa uusan ka heleynin maalinkii oo dhan, bal bishii oo dhan uusanba ka heleynin gaajo iyo oon waxaan ahayn aansan ka heleynin. Way badan yihiin dadkaasi, walaalayaal. Bisha Ramadaan waxaad u moodaa bilihii kale aynu soo dhaafnay oo kale ayaanba ka dhiganay. Saa daraaddeed marka bishii waxay nala noqotay bilihii iska caadiga ahaa, walaalayaal. Wixii nalaga xaaraantinimeyey ayaan fududaysanaynaa, walaalayaal. Wixiina loo dirayna waynu la imaan weyne, walaalayaal. Saa daraaddeed marka aynu ku dadaalno, walaalayaal, soonkeena inaynu ilaalino, jirkeena dhanna aan ka soonno, walaalayaal. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu." Sidoo kale Nabiga sal lay slam wuxuu dhahay: "Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash." Mid dooro adiga marka, soonkaaga inaad oon iyo gaajo aad ka qaadid, mise soonkaaga uu noqdo mid Ilaahay xaggiisa laga ammaanay, laga jecel yahay, laga aqbalay inuu noqdo. Intaasna waxay ku imaan kartaa adigoo dhan inaad soontid, jirkaago dhan inuu soomo, qalbigaagana uu soomo, insha Allah. Barnaamijkeena maanta insha Allah intaas aynu kusoo qaadanaynaa: Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.